Diridhaba oo muddaxileedkoodii uu dhammaanayo ayna doonayaan inay sii haystaan, iyo Jigjiga oo ay sheegteenba. De waxaan eegi doonaa bal shirkaasi halista uu leeyahay iyo Soomaalida waxa la gudban. Cabdiraxmaan, saaxiibka dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ayaad Oromada waan ogeyna, barnaamijyo horaan kaga hadalay, dadkuna de way la socdaanoo way la haystaan.
Adhawax.
Hadda xisbiyadii Oromada maamulka Oromiya ugu baaqay in shir loo qabto. Bal soo dhawow, shirkani muxuu yahay xilimaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oromadu dhowr shir bay galeen. Shir bay horey Abiye ula galeen, waxayna ku heshiiyeen Abiye inay kursiga ugu hayn karaan ilaa lix sagaal qodob oo ay ka mid tahay in la ballaariyo ama la fidiyo xuduudaha Oromada oo ay ka magac dhibeen marka iyada ah Mooyaale iyo Dirdhabe, oo labadaba dad Soomaaliya ay ku haystaan. Abiye waxaa kale oo ay iyadana isla gaadheen oy uga tanaasuleen in xisbiga BB weligiiba Oromo ay boqortooye ka ahaanayso, because markuu xisbiga BB boqoley ahaan loo xisaabiyo baarlamaankiisa, 50% ka badan yaa Oromo ah. BB 50% ka badan yaa Oromo ah, halka innaga aynu ka nahay boqol iyo dhowr degmo, isaga waa 4000, waa 400 iyo may 4000 iyo something degmo wey. Intaas oo degmo wey Oromadu. Innagana 105 mise boqol iyo waxbaa lalahaa uu wada lahayay oo la yaabanaa oo waa la baadiyey, waa la kanayay lahayo Oromada intaad ka mudaharaadaysa. Teedana ma aragto in baarlamaanka meeshaa ka soo baxaya ee BB ee Oromo uu ansixinayo jaangoynta mar walba ninka ay iyagu madaxweyne inuu ra'iisul wasaare inuu noqdo ay rabaan, oo weligeedba ama Abiya ha jooga ama cid kale ha joogtay, uu Ethiopia systemkan BB haddaan la bedelin uu noqonayo boqortooyo aan weligeed dhicin. Waa qodobka kale ugu muhiimsanaa qodobka.
Maadaama marka iyagu ay majority yihiin.
Majority laga dhigay.
Aqlabiyadii ah.
Aqlabiyadii laga dhigay. Qowmiyadaha kaloo dhan hadday isugu tagaan oo Tigree iyo Soomaali iyo Axmaara iyo Canfar iyo Dhabuub iyo Benishangul iyo Akaw iyo Wajaash kurti ay iswada bahaystaan, ayna ka guuleysan karin. Wixiin oo dhan oo la isku daray 45% ma gaadhaysaan, ama taga ama boodbooda ama wax noocaas. Qorshayaashii noocaas ahayduu u diyaariyey laysku ogaa, Oromo way dhaadhicisay, hoos bay u dejisay, way waday, way la oroday, waa iyada Diridhabo uu u sheegay, uu yidhi magaalo Oromo yahay. Waa iyaga iyaguna si Diridhabo hawsheeda looga boodo ay qabsadeen Jigjiga, yidheen Jigjiga annagaa lahayn, Jigjiga annagaa lahayn, Jigjiga. Waa iyaga maab sameeyey Galaalsha ku jiro oo Dhagax Madow ku jirto oo Fiiq ku jirto oo Mayu ku jirto oo Baabili ku jirto oo kurta ay ku wada jiraan. Waa iyaga beel Soomaaliyeed oo ay adeegsanayaan oo lagu geliyey mimiriga Oromada la geliyey. Jaarso aan hadalka ku caddeeyo, Jaarso oo Soomaali ahaan dhalad ah, laakiin mimiri iyo calan Oromo wada, waa iyada Jigjiga lagu saliday ee Tulli Guleed oo dhowda ku haysee ilaa iyo Makaaniis. Makaaniis ba waxaad moodaysaa inuu Oromo deganta, calanka Oromiya ma ka taagan, hal ruux oo Oromiya ma joogo.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali Ilahay nagu saliday, hal ruux oo Oromiya ma joogo. Dadka degan ee Oromiya aadaya ee Wajaala ku socda waa niman ree hebel iyo ree hebela, weliba inay yihiin baan jeclahay Samaroon iyo qoladii kale ee Jaarsadii oo gerida Ilahay ku itixaamay. Ha dhacdo mararka qaar tabashooyin bay sheegaan in gerigu intuu dowladda deegaanka Soomaalida ku jaajuusay la fogeeyey oo la yar eriyey, way dhacdaa. Way sheegaan riwaayadan iyaduna inayna saxiixayn aan u malayno. Iyaduna waxaa jirta Dirdhaba Ogaadeen baa ka soo qaaday caasimadda si aan maadaama meesha degaan ahaan Ciise degan yahay, caasimadiina Ciise markaa iyadaa uu saameyn ku yeelanayo, waa laga soo qaaday oo xilligii Khadar, xilligii maxay waxbaa la yidhi iyo halkan la keenay Khadar ka hor. Qaacidada noocaasa oo Goday bay geeyeen bay yidhahdaan. Qaacidada noocaas ahoo aan saxiixayn oo la duro yay dadka qaar ka dhigtaan qiil. Kadib markii Dirdhaba caasimadii laga qaaday Goday lala tegay, si reer ahaana loola tegay, yay Oromo meeshaa fursad ka heshayoo magaalo aan caasimad ahayn bay isku ballaadhisay. Bal beenta haddii Ogaadeen ka qaaday Dirdhabo, Jigjiga ma Ogaadeen baa degan? Jigjigu geeyo oo aan ahayn Ciise iyo Jidwaaq isku inuuna jiraan oo magaalo Soomaaliyeed kamuuna qaadine, ka geeyey buu ahaaye TPLF iyo waxaa ka qaaday Meles Zenawi oo qasbay, weliba madaxweynihii xidhay, dowladdiina duurka geliyey.
Taa marka waa qaacido beenahoo la afuufoo la waxeeyo. Qoladan Oromaan u gallay lehee jaarsana geriba dowladdii deegaanka nagu dacweeyo nagu waxeeyo dabada lanaga galay bay dhaheen. Iyana waa been iyo war oo hadday xataa jirto oo ay jirto tuhunun baa jira, meel loogu soo gabadan baa jirta, meel loogu soo gaban ninka layskalama maalo maago. Xilligaa kadib bay iyaguna u carareen meesha iyada ah.
What?
Niman fara badan oo waxaan kulannay oon sheekaysanay jaarsa ah, waxay isku dayeen inay iga dhaadhiciyaan oo ay dembiga meel iska saaraan in Gursum, Fayaanbiiradii, Jinacsani, heble hebla ilaa Makaaniis ilaa iyo Tuliguleed korkeeda dhulka jaarsa degantahay oo dhan ee calanka Oromiya ka taagan yahay inay Oromo xoog ku qabsatay inay iga dhaadhiciyaan bay isku dayayaan. Lagama dhaadhicin kara, laakiin akishahan Ibro Muuse Oromiya ku biiray ee Baabili markii laga baxo, Ibro Muuse iyo Cabdigari mu aha meelahaas labadii tuule ahaa ee Oromiya ku biiray, ma Oroma intay soo oroday qaadatay iyaga intay u tageen bay yidhaheen maamul noo aqoonsada calankana keena.
Calanka Oromada.
Intay soo qaadeen bay ka dhex taageen.
Marka tabasha laga yaabaa jirta inay
Tabasho ma aha, kan weeyi.
Marka ma wax Soomaalida ay ka helayaan wax ka badan maxaa ka helayaan?
Laba mushaar bay rabaan inay qaataan. Tusaale, deegaanka Soomaalida waagii hore dherigaa saab kaga jiray soo maaha? In yar ka hor meel un laisku eryado aan ruux koobiya ka kabanin bay ahayd. In yar ka hor meel aan koobiya laga kabanin bejet loo furo qumanba Cabdi baa ugu horreysay inay iligii dadka gumaadayay lacagta kama horreyninba.
Budget laftigiisu mid dagaal buu ahaa.
Midka dagaalun bay lacagtu la socotay. Hadda wadaad waxaa laga sheegay meelahan gorayga maa la dhahaa xadow jidkan udhexeeya adigu Baabili iyo Shabeelle inuu yahan jeclahay, adigu Baabili iyo udhexeeya Jigjiga, islaam baa tuulo yar haysatay oo lahayd maamo weyn.
Wariyaa. Wari kaadi. Maxaa tiri?
Islaan oo maamo Iyo Iyada u kurweynay.
Hal ruux. Iyada u kurweynay.
Calankii Oromiya ay ka taagtay meeshii gurigeedii, waana laamiday saaran tahay Jigjiga. Waxay ka qaadataa bishii 15 riyaal mise 25 riyaal, 25 bir, waxaan $1 dhannayn iyo Oromiya ka qaadataa.
Xaggan kale.
Xaggan kale waxba mayna ku haysanin, waxba mayna ka qaadan, wax xidhiidh lama lahayn. Inay leeyihiin oo ordayo show erar iyo meel ku socda unbaa calankii arko, maxay tahay? Markaas la yidhi maamadaas in mushahara qaadato. Xaggaas xogtii buu helay. Wixii lacagtayda la harqinayay meel laga keenay aanan garanayn yuu faraq dhan oo lacag ah 350,000 maa la yidhi oo bir oo waagaa joogtay.
Adduun Ilaahay.
Saddex waxay u dhowneedu soddon iyo dhowr kun oo doolar bay ku dhoweyd, soddon iyo dhowr kun oo doolar iyo maamadii labada doolar mushaharka calanka Oromiya ku ilaalinaysay iyo faraqa ugu shubay. Aroortiiba intay goysay kii Soomaaliya deegaanka Soomaalida ka taagtay. Kana marka wax badan haleeyey hunguriga deegaanka Soomaaliduna isagaa dabadiisa buhoodla laga arkaye muuna wuxuu dad siiya haynin. Tiibaa marka far baa tog la xushay qoladan marka akishe ee meeshan Baabili agteeda ahaa Oromiya raacday, mushahar unbay doonteen. Akishe keliya ma waa Hawiye akishaan malaynaya. Mushahar bay doonteen. Waxay isku dayeen mar inay dhandhamana degmo ka dhigaan oo deegaanka Soomaalida ah, Baabilina degmo ka dhigaan oo deegaanka Oromiya ah. Isku reer baa dega.
Labadana markay kula dhuuqan.
Labadana laba mushahar iyo laba gaadhi iyo laba maleeshiyaan iyo laba bajad iyo laba qosharo iyo laba Asasi iyo laba calan iyo ciyaar ciyaarba iyagu moodayaan.
Calan.
Waxana waa wadan weyn weeye waxa la musuqaya.
Waa saas.
Tii noocii ahayd bay Oromo nooga faa'iidaysatay. Tii noocii ahayd iyo Oromo nooga faa'iidaysatay. Darafyada marka dowladda deegaanka hadda waxaan u sheegayaa darafyada shaqaha laga qabto. Kii la laaluushna ha la laalusho, war calanka xun gub oo kan ka taaga ha la dhaho. Kii la cabsina ha la cabsiya, kii la dilna ha la dilo, laakiin ha la siqo.
Si fiican aan ku fahmay marka, okay.
Soomana garan.
Aan u nimaadno.
Tii iyadoy taagnayd Oromo waxay rabtaa ku qabto ku qadimaysid, ku qabso ku qadimaysid. Waxaa weeye Diri Dhaba qiiqeedii waa in qiiq lagu xalaalaysta la sameeyaa. Diri Dhaba ilaan waa isla aragnay moogta. Yeeli maynaan nidhi.
Waa runa.
Qiiq lagu xalaalaysto waa in la sameeyaa.
Yeelanay.
Waxay wareysteen oy boodeen xilligii maxaan ku dhahay 91-kii isbedelkii Oromada oo sidan TPLF markay soo gashay guddidii filintay joogtay sidii loo wareejiyey Diridhaba, Jigjiga may sidii loo wareejiyey Jigjiga caasimad Oromay ahayd, waxbay daldaleen. Waxaasoo dhan Diridhaba lagu xalaalaynaya waan ognahay. Jigjiga la isuma haysto.
Waxaas oo dhan waan ka ciidaynay dee waan sheegnay.
Aan sheegnay tan hadda la wado shirweyne Oromo.
Shirweyne Oromo.
Yaa la yidhaha lasugu keena mucaarad iyo muxaafid. Xisbiyada ku baaqay ee warqadda soo saaray waxaa ka mid ah ONL, OLF, OFC, kii Merera Gudina iyo kii Jawhar ahaa iyo Kurti.
Oo waa la iskaga midaysan yahay.
Xayaa ka dhacaya marka shirku?
Shirkaas waxaa la yidhi gogoshiisa dowladdu ha fidiso, hana noo ogolaato, aanu kaga tashanno arrimaha masiirkanaga laleeyahay. Masiir jiraa ma jiro iyo magaalooyinkanaga la haystaa laleeyahay. Ma magaalooyin kale qolo kale ku haystaa jirta? Waxaan ka ahayn Axmaarada iyadiba baabaday hoogtay baadee awgeed la cadaabay iyo magaalooyinkanaga la haystay leeyahay. Waxayna rabaan inay khidad kale dejiyaan oo lagu qaato Dirdhab iyo Mooyaale. Waan ognahay, moogta. Okay, barbarig marka Soomaalidu shir noocaas may qabsan kartaa maanta? Laba nin oo Soomaaliya intay waddo wada qaado heshiin kartaa may jirtaa? Laba nin oo Soomaaliya oo intay wuxuun isku jaafjaafto ay tiraahdo mucaarad iyo muxaafid iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan kala nahay, waddada aan mar ma jirtaa? Waxyaabaha qaarkood ee in layska saxo aan rabo weeye. Waxyaabaha qaarkood ee aan rabo in la fiiriyo ee wax loo liqo. Islaan dhowr ilmood dhashay iyo ninkeedu markay isku dhacaan, waxaa la yidhahdaa carruurtan wax walba ku iloobay baa la dhahaa, moogta. Yani waddanka in waxyaaba fara badan lagu iloobo iyo danta ummaddaa muhiim ah. Xilligan waxay ahayd xilligii dowladdu intay jibada samayso jin iyo jaana ay hoosta ka og tahay, oy duurka galaan oo maxaan ku dhahay ay darafyada wareegaan. Jabadii Oromada habeen kasta annagana soo weerarta oo dadkanaga adhig ka qaata oo na soo riixaysa oo ciidankanagu intuu weeraro lagu duulaayo, la eryaayo, dib lagu celiyaa meeshoodii. Maxaa diidaya jabad dumaalaysanayso duurka joogto taani inay jirto iyadana oo wixii ahoo waxaas? Maxaa diidaya saamiley axzaab ahoo danta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo oo hadday doomaan aan tartamin, yani xisbi tartama deegaanka Soomaalida mooyaan xisbi aan deegaan aan lahayn ma jiro. Xisbi qowmiya. Qowmi markaan ku leeyahay waa nin aan kursi rabin oo siyaasad rabin oo dadkiisa uun ilaalinaya.
Soomaaliya guri xumada waxaa ma laga helaa marka?
Oo aan tartamaynina, kursigaas aan ku soconin, meel kastaba ha yaalle, oon wasiir rabin oo xildhibaan rabin oo danta ummadda una soo taagan. Tigree baa leh, Cafar baa leh, ungunguma maa jabadooda weligood kursi bay raadin. Ma maqashay? Ma raadisa Cafarta. Wax kasta oo dowladdu maxaan ku dhahay ay samayso inta badan way kasoo horjeedaa. Wax kasta oo ay qowmiyad ahaan ay u samaysana way taageertaa. Soomaali hadday xabad ka soo dhacdana ungunguma u horeysa. Soomaa garan. Marka qowmiyad kasta way leedahay jabhad noocaasa, laakiin annaga kuwanagii inaan sii sheeg sheego calaacal iga ekaata ma rabee. Deegaanka Soomaalidu siduu yahay si fiican maaha waqti xaadirkan. Intaa markii laga yimaado Oromo, laakiin si kasta kaga adkin.
Soomaha Marka halis le intee lag bay ku gadaamaan hadda shirkan ay shirweynaha ay ku baaqeen qolyahan xisbiyada?
Taasaan ku sheegay. Halis adag baa ku gadaaman, waayo tii horaa socon weyday. Waxay is idhaheen Abiye mar noo sheeg Dir Dhabo aanu qiiq kicinno. Kusoo fadhiisaa lagu yidhi. Abiyaa sheegay, iyagii baa boodbooday. Fuck off baa lagu yidhi, la boodbood. Jigjigay sheegteen, bal Dir Dhaba ha laga tanaasulo, laga diid. Isugu keen yeedha, bal hadda aynu si kala niraane maan goosanaa. Wadankii hadduu inagu duldumo uu khasaaro inagu hayaa, ma yaacnaadii oo kale sooraan war ma yaacnaadii iyo hadda taaganta Oromo. Marka shirkani waa shir danta Oromo. Ma inay federaal kusii jirno, ma inaan dowladda sii haysano, ma inaan dadka dariska weerarno, ma inaan kushatig la heshiino? Intaasoo ajendaba meeshu yaallaa. Oromo marka waxay ka tashanaysaa meeshay u dhaqaaqi lahayd.
Waa hadda waan fahamnay marka. Ayagii baa wixii maba qariyeen, ma qarinayaan.
Ma qarinin, haa.
Shir weynana ma qarsamayaba. Haddii la dadaado Markuu dhacay waa la ogaaday.
Ma qarsamayo. Xagala geli wax gunti la geli ka weyn.
Marka haddii ay threat ama maaragtay culays ama dhibaato ay ama halis ay ku yihiin deegaanka Soomaalida, horeyna ay u sheeganayeen, meelo badan haddii ayba haystaanba, maxaad marka Soomaalida la gudboon?
Soomaalida waxaa la gudban shirkaasoo kale iyaguna inay isugu yeedhaan oo dad aan siyaasiyiin ahayn, Xaaji Cali Shucaac iyo dagaalyahanadii iyo wadaniyiintii iyo ay abaabulayaan oo xoogaga siyaasadda ka madax bannaan. Ma hadda waxaad u malaynaysaa BB oo kale, FEB oo kale, Azema oo kale, ninka Soomaaliga ee xisbi Ethiopia ku abtirsada oy Oromo xukunto inuu dan Soomaaliyeed laabta u garaacan u dhiiranaya miyay kula tahay 100%? Waa maya. Shakhsiyaddiisa haddii xataa dan ku jirto, 100% laabta uma garaacanayo. Dad marka ka madax bannaan oo saamiley wadaniyiin u diirnaxa xoogaga wadaniyiinta waa in la helaa. Shirkanna uu noqdaa shir ka ballaaran wax kii Carabta soo ummadda Soomaalida oo dhan umayna hanqal taagin oo kii oo kale waa inuu dhacaa, kana dhacaa meel tuulo ah oon caasimad ahayn, meel tuulo ah oon caasimad ahayn ka dhaca, Oon network lahayn.
Maxaad ka wadaa? Marka sidaa xog loo ogaani miya marka?
Xogna loo ogaanin, la isuguna kansheelo, jaajuusna u dhex imaanin, dowladduna yacnii wakiile laga maarmi waayo kolkii laga tago, wixii shirkaa ka soo baxa un loo soo gudbiyo, ayna qayb ka noqonin, aan la odhanin madaxweyne soo xidhaya.
Aan la odhan kan iyo kana dhacaya, New Police baa jooga aan la dhihin. Waxaa laga ilaalin dad ummadooda ka tashanaya. Arrintaas in la isweydiiyo isbaba, innagu wadadaan hayn karaa, Oromo maxaan ku darsan karaa, maxaanse ka darsan karaa, yaa cadow inagu ayaanse cadow inagu ahayn, Etoobiya inaan kasii mid ahaana xal ma inoo tahay mise inaan ka gonaa xal inoo ah? Bal isba in la isweydiiyo, maxaan ku qabnaa ku jiritaankeeda, ka go'itaankeedase maxaynu ka heli karnaa? Shidaalka in lasoo saaro hadda ma inoo danbaa mise inoo dan ma ah? Xisaabta guuda shidaalku waa imisa? Maxaase inaga soo hagaagaya? Maxaan diidi karnaa? Maxaanse yeeli karnaa? Maxaan isku ogaanaa qabiilada Soomaaliyeed? Qabiil qabiil baa iska gaala raaca oo iska Etoobiyaan ah. Qabiilka hadda aan Soomaaliba ku hadlin, futabicii degan si weligiiba kaaga Etoobiyaansan yahay. Haddii hadda la yidhahdo deegaanka Soomaalidu ha go'o, kolleyba qabiil unbaa hadhi oon ogahay. Ciise in lagu kariyo lama ah ama ku fududaade. Ciise sibuu Itoobiyaanka ugu dhow yahay juqraafi ahaan iyo salku kaga jiriya ma garanaya, sibuu Itoobiyaanka ugu dhow yahay, iyada oo dadka loogu dhibaato badan yahay Etoobiyaan, hadday wax dhibaan dadka ay dhibaan ee ugu dhibka badan yahay ay ka mid yihiin. Haddana deegaankeennu wuu xoroobi lahaa haddaan gobolka Siti ka tanaasuli lahay 100 jeer ka badan. Yay gudumaystayaashii waddanka soo maray ay yidhiheen, war niman yahow oon lafay intana iskaga tanaasula, Saylac iyo waddan ka dhiganaya badda aanu mare, waddankiinana aan idin gooyo oon ka wada hadalno. Intay taa ka maqan tahay bay oon laflayda taagneed. Taa ka intay maqan tahay taa ka anu waan diidanaa siyaasadda, hadda waan dhaliilaa siyaasaddaas, sax ma ahayn.
Weliba tanaasulaad qabtay.
In laga tanaasulo waa lagu darsan lahaa moogta. Dowlad markaad noqoto jirta, dadkaaga lama haysteen, waad ka daba tegi lahayd sidii cadhaytiyo candhuuftiyo in dagaalan baa dhici lahayd, waad ka daba tegi lahayd, adiga dadkaaga laydma kala kareen. Laakiin in lagu ogol yahay inaad samaysatay ahayd ood bal in yar horta ku istaagto, bal labada waran ka dabada iga saar inaad dhahdaa fadhiistay, ma fadhiisatay, kii ishaan adaa iska saari lahaa, anu saasaan rabay. Laakiin Soomaali siday ugu hanweyneeday City keligeed baa waddanka hadda loo gumaystaa oo loo haystaa, wixiga dhibaatada intaa la eg oo inoogu dhacaysaa. Citydiina iyadoo mar hadda ugu soo halqabsaya, kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran yaa jiroon ogahay. Reemoyaal ayaan isu maqlayn, iyaga reemoyaal iyaga u wadanisani yaan isu malayn baa ka wada, yacni afadayga intay isugu qaadaan inaan dhiiqay gelin. Waxaan ka wadaa qabiiladu inkastoo isku raacaynin, haddana in la isdhaarsado oo la isdhaarsado, wax oday dhaqameed la yidhaahdo oo garaad kulmihii hor socdo oo shirka noocaasa mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa loo dhiibo, nin afxabash yaqaana in loo dhiibo kuma talinayo. Shirkaa shirka yani hadda challenge garayn kara waa kaas.
Haddii la waayo ka war mid challenge karaya?
Haddii la waayo, soo soco siraaday aan dhahno Oromada waxaad doonto waan sarkaynaa, anina soo soco waan sarkaynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Adiga.
Waa qodobkana intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.